Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Somaliland, Cabdiqani Maxamuud Caateeye Fariid, oo maalmihii u dambeysay safar shaqo ku marayay fariisimaha ciidamada qaranka Somaliland ay ku leeyihiin gobolada galbeedka Somaliland, ayaa maanta soo gaadhay magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal. Sidoo kale wasiirka ayaa waxa uu kormeer ku sameeyey xerada Garay Cawl ee duleedka magaalada Boorama, taasi oo ay degan yihiin qaar ka mid a cutubyada ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Halkaasi oo warbaahinta kula hadlay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Somaliland, Cabdiqani Maxamuud Caateye Fariid, ayaa waxa uu ka warbixiyey ujeeddada uu daaranaa safarkan indhaindhaynta ee uu ku soo maray xarumaha ciidamada ee gobolada galbeedka Somaliland ku yaala.
Socodka iyagan wuxuu daaranaa inaan u kuurgalno ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland goob kastuu dalka ka joogo. Waxaanu ka bilownay socodka tuulada Fuguxo oo uu degan yihiin ciidan urur la yidhahdo Horseed. Waxaanu marnay degmada Lughaya oo waxaanu u dhaafnay magaalada amba aagga Bariisle. Waxaanu soo marnay Geerisa oo ah saldhiggii koowaad ciidan qaranka halka laga maamulayay xaruntiisii tahay. Waxaanu marnay Madaxdadley, waxaanu marnay degmada Xariirad, waxaanu soo marnay hubka dhigista ciidanka ee degmada Boorama. Waxaanu u tagnay guutada 19aad ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo isla Boorama ah. Waxaanu imanay aaga ciidanka galbeed, taliska ciidanka aaga galbeed ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Goryo Cawl, oo nagu soo dhameynayeen saraakiishii ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, taasoo ay degan yihiin guutada Gabadiid iyo hurin ka mid ah taliska hoos tagta. Markaa dhammaan ciidankaasoo dhani dhammaantood way wanaagsanaayeen, aadna way dadaalayeen, heeganna way ku wada jireen. Difaaca dalkooga mar walba waa u diyaar, iyagoo ka shaqaynaya inay ka ilaaliyaan dhulkaa ballaadhan aad arkaysid. Cadow kastoo xadadka laba xadad baa u ah in ay ilaalinayaan. Waa ciidan u diyaara mar walba mashaakil kasta oo iman kara ka ilaalinaya. Waa ciidan difaacaya oo la shaqaynaya ciidamada kale ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana tihiin dee sharaftii dalka, waana idinka mahad celinaynaa idinkoo u huray dalkiina inaad nafihiina aada u weydaan.
Xuseen Caateeye Jaamac, Xuseen Gaafane, Universal TV, Borama.